Dhammaan ka qaybgalayaashii degmooyinka ee sideedda degmo ee halkan uu 5ta cisho tababarku uga socday ee u dhabar adeegay, iyagana aad baa u mahadsantiin baan leeyahay. Iyo bahda saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii muhiim bay tahay halkan shaqada ka socotay iyo manualadan shanta ah ee wasaaradda iyo hay'addu ay soo diyaariyeen iyo qaybtii UN ta ee la shaqaynaysay. Waxaan leeyahay faa'iido badan bay u leedahay. Dowladnimadu waa wada shaqaynaya team. Waxa weeye annaga line ministrygeega ugu weyni waa wasaaradda arrimaha gudaha, laakiinse wasaarado badan waxaanu kala shaqaynaa wasaarad walba qaybta ay ku shaqo leedahay. Iminka wasaaradda waddooyinka iyo hay'adda waddooyinka, dee waddooyinkii baanu iska soo galnaa, howlaha guud dhulkii baanu iska soo galnaa, wasaaradda caafimaadka waxaanu iska soo galnaa hygiene-tii iyo sanitationkii, wasaaradda deegaanka waxaanu iska soo galnaa iyadana qayb ka mid ah sanitationka oo ah halkii qashinqubka iyo deegaankii sidii loo ilaalinayay. Wasaaraduhu waa inay policygii soo dejiyaan, dowladaha hoosena ay noqdaan fuliyayaashii oo lagu maamulaa. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay, waxaananu jecel lahay manualada inaan ku shaqayno. Hal qodob Saleebaan uu sheego, sida dee dastuurkeenna iyo xeerarku af Soomaaliya ugu qoran yihiin, in kuwanna la soomaaliyeeyo oo laga dhigo manualo af Soomaali ku qoran oo lagu sii fidiyo. Run ahaantii dhowr qodob oo inagu soo noqnoqday, calaamadaha waddooyinka khaasad dhibta inaga haysataa, dhibta in la waajaa weeyaan. Haddii aan la waajin dhibta wax badan baa ka soo noqda. Had iyo jeer dadkan iskaraabkee macal xadhkihii laydharka goosanaya ayaa goosta inaynu taa ka sii shaqayno, sidaynu caag amba gees amba wax ugu mateli lahayn iyo standard isku mida inaynu dalka oo dhan ka wada dhigno. Run ahaantii aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaanu ku shaqayn doonno oo shaqadii loo baahneed ay ahayd aanaanu kula shaqayn doonno policy kasta oo ka yimaada dowladda dhexe. Dowladaha hoose waxay u taagan yihiin inay fuliyaan siyaasadda ka timaadda madaxweynaha, wasiirada iyo ta ka timaadda dadweynaha. Maxay doonayaan dadweynuhu? Tusaale ahaan annaga imika 5tii sanno imika socda waxa ay dadweynuhu codsadeen oo ugu badnaa markii studyga laga sameeyey, number one priority waa biyo ballaarinta, number two waa caafimaadka, number three waxbarashada, number four nabadgelyada, number five waddooyinka. Siyaasaddaa dadweynuhu soo jeexeen unbaa lagu shaqaynaya kolba priority-ga. Run ahaantii Hargeysoo kale dee dhibaatada ugu badan biyaha joogtay. Iminka waxaa aragtaan waddooyin badan oo qasabadii loo goynayo. Dee dadku kala soo hadlayna qasabad maxaa loo goynaya? Dee horta biyaha inooga muhiimsanoo biyahaynu dhigaynaa, qasabadana dib baynu uga waddadana dib baynu uga shaqayn doonaa. Run ahaantii qodob aan iminku nagu cusbayn aan horena uga hadli jirnay ayaan halkan ka soo jeedinaya. Runtii dee magaalooyinka dhexdooda inta ah waxaa le dowladaha hoose, inta dibadda ahna waxaa le muxuu ahaa dowladda dhexe. Waxaa dhacday nabadgelye ahaan in kantarooladii loo fogeeyey. Taa loo fogeeyeyna waxay noqotay Hargeysa oo kale 30 kilomitir in ka badan inay labadeeda kantarool isu jiraan. Dee haddii ay dowladda dhexe samaynaysay inta dibadda, dowladda hoosena inta samaynaysay, deeqda caalamiga inoo timaada waa inoo dhexe. Wasiir Cabdilaaw, deeqda caalamiga in waddooyinka mainka ee magaalada dhex mara in wax lagaga daro. Horaanu annagoo mayrada ah hortaa ugu tagnay qolada Somaliland Development Fundka markii la samaynayo, waa bal waddooyinkii waxuun kaga dara magaalooyinka. Haddana way taagan tahay. Waxaan leeyahay mashaariicdaa badan ee inoo yimid, ee Imaaraadka ka yimid, ee Jarmalka ka yimid, ee meelo badan ka yimid, bal waddooyinkii magaalooyinka dhexdiisa wax kaga dara. Aad baan idinku mahadnaqaya in waddadii bypass ku socoto oo dowladda Ingiriisku bixisay. Aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.